Waaya saaxiibayaal, waa idin salaam meel kasta aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa idinla wadaagi doonaa maanta Genius Act, sharciga ahaa oo la ansixiyey. Sidoo kale waxaa isla eegi doonaa qodobo oo dhowr ah iyo warbixinada ugu dambeeyey suuqa 24-ka saac, coinska waxay sameeyeen, dhaqaaqi ay sameeyeen, intaba oo idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqanayso channelka, subscribe garee oo video like garee oo share garee si uu gaaro dad badan. Mahadsanid saaxiibayaal. Haddii aynu isla eegno coinska 24 saac dhaqaaqi ay sameeyeen, sidaa ujeedaan coinka BTC qiimihiisa wuxuu marayaa 110,000, wuxuuna hoos u dhacsan yahay 0.6. Ethereum oo lasoo gaabay ETH qiimihiisa wuxuu marayaa 4200, wuxuuna hoos u dhacsan yahay 0.4. Sidoo kale coinka loo yaqaan XRP ayaa qiimihiisa wuxuu marayaa 2.8, wuxuuna daadsan yahay 0.6. Solana coinka oo loo yaqaano ayaa qiimihiisa wuxuu marayaa $201, halka uu daadsan yahay 24-ka saac u dambeeyay 1%. Doge oo ah meme coinska, memeka ugu market capka weyn, qiimihiisa wuxuu marayaa 0.2, wuxuuna daadsan yahay 0.3. Haddii aynu eegno dhankan newsyada, maxaa laga leeyahay? Sharciga iyo xeerarka suuqa Mareykanka ayaa wuxuu ansixiyey sharciga Genius Act oo dhigaya in stable coins ay noqdaan kuwa si buuxda ugu dambeyso lacagahaas ee ugu dambeeyaan. Sidoo kale shirkadaha waaweyn sida Visa, Mastercard ayaa waxay bilaabeen inay tijaabiyaan adeegyada stable coinska, taasoo ah yani kalsoonida ku tuseyso ee in lagu qabo stable coinska. Bangiyada iyo ganacsiyada yaryar ayaa lagu dhiirigelinayaa inay isticmaalaan stable coinska si loo yareeyo khidmad bixinta. SEC ayaa waxay soo jeedinaysaa in cryptada lagu daro nidaamyada dhaqameedka ee saamiyada. Tani waxay muujinaysaa in cryptada si buuxda ay ugu sii milmeyso nidaamka dhaqaalaha caalamiga ah. Haddii aynu eegno ETF-yada iyo maalgashada hay'adaha, hay'adaha maaliyadeed ayaa waxay sii wadanayaan maalgelinta Bitcoin iyo ETF iyo adeegsiga ETF-ka. ETF-yada Ethereum qaarkood ayaa hoos u dhacay, balse weli xiisaha hay'adaha ayaa jiro ee ku maalgashanaya ETF-ka. Shirkadda loo yaqaano Robinhood waxaa lagu daray tusmada S&P 500, taasoo caddaynaysa in cryptada uu ku milmayo dhaqaalaha caadiga ah. Haddii aynu eegno maalgashada waaweyn, Bitcoin qiimaheedu yahay 52 milyan ayaa laga soo wareejiyey wallet kaasoo ku kaydsanay muddo 13 sano ah. Dhaqaaqan wuxuu keenay su'aalo ku saabsan istiraatiijiyadda hay'adaha waaweyn. Whaleska waaweyn ayaa weli haysta Bitcoin ka badan 1 milyan. Mashaariicda horumarinta ku socdo coinka Remix ayaa noqday mashruuc aad u xiise leh, kaasoo gaar ahaan qaybta PayFi-ga ah, lacag dirista marka laga hadlayo. Mashruucan ayaa wuxuu helay in ka badan 24 milyan oo maalgelin ah iyo kumanaan dad oo tokenkaas haysta. Marka wallet cusub ayaa waxaa la sameynayaa, mashruucan wallet cusub ayaa loo sameynayaa si loogu keydsado tokenka. Marka laga bilaabo 15-ka Sebtembar wixii ka dambeeya waxaa la rajeynayaa in la sameeyo. Falanqaynta suuqa haddii aynu eegno oo coinka maxaa laga leeyahay, rajo noocee laga leeyahay, ilaa iyo muxuu sameyn karaa dhaqaaq. Haddii aynu eegno coinkan, waxaa la saadaalinaya in qiimihiisu kordhi karo ilaa iyo 40x ama uu ka badan karo. Cardano iyo Solana ayaa sidoo kale kusii kacay, ayaa kor usii kacaya qiimahooda, waxaana la filayaa in bishan Sebtembar ay gaari doonaan qiimahooda meesha ugu sareyso. Tiknoolajiyadda blockchain, Genius Act wuxuu siinayaa blockchain-ka sharci lagu horumarin karo. Baahida tiknoolajiyadda blockchain ayaa sii kordhay, gaar ahaan xagga lacag kaydinta marka la eego. Remix wuxuu fududeynayaa xiriirka cryptada iyo bangiga, taasoo ka dhigan adeegyo cusub in lagu soo kordhiyo. Blockchain wuxuu sii fidi doonaa xagga fintech iyo lacagaha bixinta caalamiga ah. AI Web3, mashruucyada cusub ah waxay isku daraan AI-da iyo cryptada.
Si loo helo adeegyo casri ah. Web3 iyo DeFi ayaa noqday tiirarka horumarinta suuqa crypto. Isku darka iyo blockchain-ka wuxuu dhalin doonaa adeegyo cusub. Mustaqbalka ee dhow, AI-da iyo Web3 ayaa noqonaya qayb muhiim u ah cryptada. Haddii aynu eegno NFT-yada iyo DeFi-ga, sharciyo cusub ayaa soo baxay, waxayna kordhiyeen kalsoonida DeFi-ga lagu qabay iyo NFT-yada. NFT-yada iyo DeFi waxay noqdeen qayb muhiim ka ah suuqa weynaha cryptada. Adeegyada cusub ee DeFi-ga ayaa soo kordhaya, sidoo kale tokenization iyo lacag bixinta casriga ah. NFT-yada waxay sii wadaan inay noqdaan qayb muhiim u ah suuqa cryptada. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay mar kale, fadlan subscribe garee channelka si aan u gaarno hadafkeena ah inaan buuxino 1K subscribe.